Musharax aqoon-yahan Axmed Khaliif Jaamac Saalax oo u taagan xilka xildhibaannimo ee golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sool ayaa markii labaad agabka ciyaaraha ee kubadda cagta ku wareejiyey shan kooxood oo ka ciyaara kubadda cagta ee degmada Oog, islamarkaana uu dhex mari doono tartan isreebreeba. Musharax Axmed Khaliif oo ay weheliyaan maamulka degmada Oog, odayaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmada Oog ayaa si rasmiya uga qayb galay labadii kooxood ee ugu horreeyey ee lagu furay tartanka ciyaaraha ee kubadda cagta ee degmada Oog ee uu soo qabanqaabiyey xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax, islamarkaana ah musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee golaha wakiilada ee gobolka Sool. Mana aha markii ugu horreysay ee musharax Axmed Khaliif uu soo gaadhsiiyo agab ciyaareed ciyaartoyda ku dhaqan degmada Oog. Tartankan ciyaaraha ayaa musharax ugu talagalay in lagu dabargooyo qabyaaladda iyo balwadaha.
Waanu mahad celinaynaa musharaxa aada u qiimeeyey, ma garanaysa, arrintaa dhallinyarada.
Leenahay annagu dee ka maamul ahaan musharaxiinta waxa weeyaan musharax kasta oo noo yimaada waxa weeyaan annagu waxa weeyaan dhex baanu nahay. Dadku haddeer waxaa jirta biyo la'aan baahsan baa jirta. Waxaanu leenahay xagga biyaha insha Allahu tacaala kar wanaagsan buu musharaxu keenay, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Waxay ila tahay wuxuu yidhi nibe ceesaantii ceelkeen. Ujeeddada iyo hadafka waxa weeye ninkan waxa weeye xildhibaan u sharaxan goobaha uu sheegay. Waxaa jira dee xildhibaanno badan oo deegaankan iska soo sharaxi doona, qofkana dareenkiisa shaqaynaya ayaa lagu qiimayn doonaa. Xildhibaan waliba wuxuu dee inta badan xildhibaanadu nin waliba reer baa reerkiisu sugaya. Ninkani maanta dee Oog buu yahay uu musharax u yahay. Hadafka inooga muuqdo wuxuu inoo sheegay inuu Oog musharax u yahay, inuusan u ahayn.
Musharax xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax ayaa ballan qaaday inuu ka qayb qaadan doono horumarinta adeegyada aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Sidoo kale waxa uu musharax Axmed Khaliif Jaamac Saalax musharaxiinta dhiggiisa ugu baaqay inay ka qayb qaataan baahiyaha dhabta ee ka jira deegaanadooda.
Maanta waxaan joognaa garoonka degmada Oog, halkaasoo aan ka bilaabay inaan u qabto shan kooxood oo heerka labaad oo magaalada ka dhisan dhiirigelin ah, sidaad halkan ka aragtaan koobabkan iyo shan dirays. Maaha markii u horreysay ee aan halkan deeqdan agabkan ciyaareed aan u keeno. Waxay ahayd 2 bilood ka hor, anigoo ku jira ololaha wacyigelinta ayay iga codsadeen dhalinyartu inaan ka caawiyo wixii diraysa iyo wixii sports iyo kubada ah. Runtii waan ka caawiyey markii hore. Markii labaadna waxaan jeclaystay inaan dhiirigeliyo oo aan tartan u qabto, maadaama inta badan dhallinyarteennu aanay helin wax dhiirigelin ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa, oo anigoo og in ay duruufo badan oo adag jiraan oo ay dowladdeennu iyo qarankeennu aanay awood badan u lahayn, haddana waxaa igu kalifay waxa weeye sidii aan baahiyahooga iyo arrimahooga aan maxay tole uga qayb qaadan lahaa oo aan u raadin lahaa. Ma odhanayo waxbaan dhisayaa, ma odhanayo cusbitaallaan dhisayaa, ma odhanayo biyaan dhisayaa. Waxaan u rajaynayaa hadda kabacdi insha Allahu inaan ololahayga aan u adeegsan doono inuu noqdo mid khayri ah oo aan ugu talagalo inaan uga faa'iideeyo baahiyaha aasaasiga dadkeennu qabaan oo ay biyo ugu horreeyaan. Waxaan odhan lahaa kolley kharash inaguma yaraanayo oo waa la ismaalayaa oo waa la iscunayaa, laakiin uga faa'iidaysta inaad wax bulshadiinna wax u taraya aad uga qabataan. Ilaahay igu guuleeyo xilkaa, waxaan rajaynayaa inaan shaqada ugu inaan qaban doono waxa weeye inaan albaab kasta oo dowladda garaaco oo aan matalaadda aan dadkayga aan ku matalo iyo deegaanada aan matalo inaan baahiyahooda aan garaaco meesha taladu taallo oo aan idhaahdo maxaa wax loogu qaban waayey, maxay sidani ku timi. Insha Allah waxaan rajaynayaa hadduu Alla idmo oo Ilaahay igu guuleeyo xilkan inaan wax badan qaban karayo.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Saab TV, magaalada Oog.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.